Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidanka Somaliland oo go'doon geliyey sargaalkii ugu sareeyay ciidamada hubanta, kaasi oo doonaya in si qarsoodiya uga baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa sargaalkan in ay gacanta ku dhigi rabaan ciidanka Somaliland. Xogo culus ayaa kasoo baxaya ciidamadan isku hareereeyey sargaalkii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC, kaasi oo doonaya inuu u baxsado dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo faraha la isku saaray oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dhaawacyada qaar ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ciidamada huwanta oo lagu soo bandhigay goob fagaara oo ku taala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaya macluumaad idinka qarsoon ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo calaacal afka jabsaday kadib markii uu ogaaday in ciidamo horleh oo ka mid ah beesha Ciise Maxamuud ay soo galeen magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland iyo gaadiid dagaal oo tirabeel ah oo kusii qulqulaya magaalada Garoobe. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Sarkaalka ugu sareeya ciidamadan mucaaradka ee lagu magacaabo Taliya Jimcaale Takar ayaa goor dhoweyd waxa uu qarxiyey sir weyn oo ku aadan madaxweynaha maamulka Puntland, ninka mayilka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka maamulka Puntland oo gaaray guul weyn ayaan idiin hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxaan kusoo qaadi doonaa, hadduu Eebbe idmo, taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa goor dhoweyd waxa uu soo gaaray xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli dagaalo qaraar ay ka soconayaan deegaano hoostaga magaaladaas, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa maleeshiyaadka huwanta SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaaladaas iyo ujeedka safarka taliya Nuux Taani Ismaaciil ee uu kusoo gaaray magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaan idin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey gaadiid dagaal iyo askar maxaabiisaan looga qabtay ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo la geeyey xerada Gooja Cadde. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa ay go'doon geliyeen mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay ciidamada huwanta SSC, kaasi oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Sargaalkan oo lagu magacaabo Taliya Faysal Cabdi oo ka mid ah saraakiishii ugu sareeyay ciidamada huwanta ayaa goordhoweyd waxa uu damacsanaa inuu u baxsado dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool uu xaduuda la leeyahay gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Laakiin ciidamada Somaliland ayaa sargaalkan iyo ciidamo uu watay waxa ay ku hareerayeen deegaan miya oo 25 kilomitir dhanka koonfureed uga beegeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadu qeybtooda ay isdhiibeen oo isku dhiibeen ciidanka Somaliland, laakiin in yaroo kooban oo sargaalkan ilaalo ka haysa iyo isaga ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay si toosa ugu hareeraysan yihiin ciidamada Somaliland. Sargaalkan ayaa waxa uu damacsanaa inuu aado deegaanadaas, waxaana lagu soo waramayaa sargaalkan in maalmihii u dambeeyey gaadiidka dagaal ee ka yaalay magaaladaas inuu kala baxay. Waxa uu doonayay inuu u tago sargaalkii kale ee ka mid ah ciidanka huwanta, kaasi oo lagu magacaabayay Jimcaale Takar, oo xilligan ka mid ah ciidamada ka dagaalamaya magaalada Garoobe oo xiisad u dhexaysa ciidamada mucaaradka iyo kuwa ciidamada maamulka Puntland ay ka taagan tahay. Sargaal ka mid ah ciidanka Somaliland oo hogaaminaya ciidamadan ku hareeraysan sargaalkan ayaa waxa uu xaqiijiyey in goor dhow ay gacanta kusoo dhigi doonaan sargaalkan, waxaana uu sheegay in inta badan askartii ilaalada ka haysay ay isku soo dhiibeen ciidamada, iyaga oo gacmaha taagaya, welibana hubka ku wareejiyay ciidamada Somaliland. Kusoo beegmaysaa sargaalkan xilli uu ka baxsanayay magaalada Laascaanood, iyada oo dagaalo qaraar ay ka soconayaan deegaano hoostaga magaaladaas. Dagaaladaas waxaa la sheegay in ay jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidamada Somaliland kuwa huwanta ee gobolkaasi ka dagaalamaya. Waxaa jira saraakiil caan ah oo dhaawacyo culus ka soo gaaray dagaalka, kuwaas oo maxaabiis ahaan ciidamada Somaliland ay gacanta ugu dhigeen, iyaga oo geeyey deegaan hoostaga magaaladaas. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland ay goob fagaaraha kusoo bandhigeen gaadiidkii ay ku qabsadeen dagaalkii soo bilowday tan iyo saakay, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen rasaas tirabeela oo ay ka qabsadeen ciidanka huwanta. Waxaa la sheegay ciidamadan in ay ku kala cararayeen deegaano miyiga, iyaga oo dhigaya hubkii ay garbaha ku siteen, sida qoriga loo yaqaano AK oo ay si toosa isaga tuurayeen. Waxaa la tilmaamay, dadku reer miyigana ay sheegeen in ciidamadan huwanta ay yihiin kuwa aan u diyaarsaneen marka la joogo dagaalka, waxaana ay ku habboon yihiin ayaa la yiri inay noqdaan xoolo dhaqato ama reemiy oo markaasi ka caagan inay qaataan hubka lagu dagaalamo.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada guud ee Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa waxa uu soo gaaray xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaas. Taliyaha ayaa durbo waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ku sugan xeradaas ee ka mid ah ciidanka militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee fulinaya howlgallada culus ee ka dhacaya duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Nuux Taani waxa uu saraakiishu amar buuxa ku siiyey in ay si toosa u bilaabi karaan howlgallada culus. Waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in saacado kadib ay soo saaraan ama ay soo wargeliyaan war weyn oo ku aadan inay qabteen saldhigyo waaweyn oo huwantu ay ku lahaayeen gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya ee ku sugan Geeska Afrika ayaa waxa uu dejinayaa kaartooyin dagaal oo ka mid ah kuwii lagu qabsan lahaa deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool. Taliyaha waxa uu wacad ku maray in ciidamadu aysan dib usoo laaban karin ilaa ay ka tagaan xuduudda gobolka Sool uu la wadaago gobolka Nugaal. Waxa uu ciidamadu xasuusiyey in ciidanka Somaliland intii aanu bilaabin dagaalka ka socda Laascaanood ay ku sugnaayeen halka la yidhaahdo Tukaraq oo 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadu waa maamulka Puntland ee Garoobe. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadu amar buuxda ay u qabaan inay soo qabqabtaan saraakiisha kuwa ugu sareeya ciidamada, waxaana uu tilmaamay in horey ciidamadu ay ugu guuleysteen inay gacanta ku dhigaan saraakiil dhowra oo ka mid ah ciidamada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in sargaalkii ugu baalsanaa ee lagu magacaabaya taliya Aarsade inay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Waxa uu bogaadiyey sargaalka lagu magacaabo taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu ku ammaanay khibradiisa dagaal iyo sida uu wajahayo dagaalada culus ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliya Nuux Taani Ismaaciil waxaa la tilmaamay in saraakiil kooban uu siiyey abaalmarin iyo bilado toosa oo uu ku bixinayo dagaaladii ay ka galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay ammaana uu kala dullacay saraakiil dhowra oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasoo uu sheegay in ay si toosa u difaacayeen qarannimada Somaliland. Taliya Nuux Taani Ismaaciil waxa uu soo jeediyey in ciidamadu ay ka baxaan magaalada iyaga oo si toosa u galaya deegaanada kale ee miyiga ee dhaca koonfurta magaaladaas. Waxa uu sheegay in gaadiidkii ugu badnaa ee ka mid ah ciidamada maamulka Puntland inay ka baxeen magaaladaas, iyagoo ka cabsi qaba ciidankan tababarka uu dhowaan u soo xiray madaxweynaha Somaliland ee gaaraya 6000 ee askari, kuwaas oo iyagu u dagaalamaya sida ciidamada Ruushka oo kale. Ciidankan waxaa la sheegay inay haystaan tababar khibradooda aad u saraysa, waxaana ay ku dagaalami karaan deegaanada miyiga iyo kuwa buuraleyda. Waxaa si weyn ciidankan uga cabsi qaba ciidamada hubanta, kuwaas oo markii ay ka war heleen in ciidamadan ay soo galeen magaalada Laascaanood kadib bilaabay inay si tartiiba uga baxaan magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay saraakiil dhowra oo ka mid ah ciidamada huwanta inay si toosa uga baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo ka baqdin qabay in ciidamadan ay guryahooda ugu soo dhacaan, kadibna ay qoorta ka qabtaan oo ay geeyaan xabsiga weyn ee magaalada Burco oo saraakiishu ay si weyn uga cabsi qabaan. Xabsigaasi waxaa ku jira saraakiil dhowra oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Daafurka wararka waxa uu idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey, macluumaad idinka qarsoon ay ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo xaalado kale oo guud ahaan Geeska Afrika.